Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Zuli. Maanta Cooking with Zuli waxayna ii wada paint aa guriga ku qurxsan kartiin, ininka gacmihiina ku samaysan kartiin, insha Allah. Kusoo dhawaada channelkeena, daawasho wacan. Waxaan ku bilaabeynaa saddex rinji ayaan isku qasaynaa. Marka hore waa aniga wiilkayga yar ayaan maanta paint garaynaynaa. Saddex rinji, mid cagaar, mid madow iyo mid cadaan ayaan isku qasaynaa marka hore, sifa color fiican uu nooga soo baxaa, insha Allah. Colorkaas oon sabuuradda wala marin doono, Ilaahay hadduu idmo. Marka waan isku dhex qasanaynaa marka ugu hore. Saddexda rinji waa cagaar, madow iyo cadaan. Waxaa kaloo u baahan tahay sabuuradda oo lagu talagalay in la paint lagu paint gareeyo. Saddexdii color ayaan isku qasaynaa. Markaan qasno kadib ayaan kalaraha kale korka uga shubaynaa. Cadaan yar ayaan korka uga shubay sifa color wanaagsan uu igu noqdo backgroundka ama sabuuradda. Wiilkayga weeyaan waxa iminka gacanta ku paint gareynaya, isku darayo. Marka hadda rinjigii ayaan ka daadinaynaa, geesaha dhan ayaan ka marin doonaa. Wixii ka badna waan ka daadinaynaa oo bacda u hoos taala ayaan ku shubaynaa, laakiin ma yacni ma qubayno, sabuurooyinka kale ayaan marsan doonaa, insha Allah. Madowna doona, mid madow ayaana ku shubayaa, rinji madow ayaan ku shubayaa hadeertan. Maasha Allah, waa saddexdii nooc aan rabay, waa cadaan, madow iyo cagaar. Maasha Allah, adigoo gurigaada joogtid ayaa waxaad doontid samaysan kartaa. Adigoo gurigaada joogtid ayaa waxaad samaysan kartaa paintskaada, waxyaalaha guriga lagu qurxiyo. Maasha Allah, waxaa gacantaada adiga aa ku samaysatay ba ka wanaagsan waxaad dukaanka kasoo iibsanaysid, waayo waxaa adiga gacanta ku samaysanaysid sidaa adiga rabtid ayuu ku noqonayaa iyo adiga sidaad jeceshahay. Marka maasha Allah, mid cad ayaan korka oga shubay sifo iskugu kay qaldamo, iyo mid madow waan dhinaca oga shubay, waan ku wareejinayaa sifo hadhow si fiican kalaraha iskugu kay qaldamaan. Maasha Allah, waad aragtiin. Hadda waxaan kule sameynayo, waxaan ku qarqaraaci doonaa miiska. Ha u bixin hataa hadduu rinji hoostiisa yaallo, dhib ma laha. Marka geeska doontid ayaad u qaraacanaysaa. Marka hadda waxaan rabaa inaan isku mix gareeyo kalarihii aan isku daray, insha Allah. Marka saas ayaan dhahayaa ilaa aan sidaan rabo uu noqdo. Kolba saasaan dhahayaa ilaa sidaan doonayo uu noqdo ama kalarahan doonayo ay noqdaan, isku qasmaan sidaan jeclahay. Brush isticmaali kartaa, laakiin maanta waxaan rabaa midka yar oo fudud inaan itusiyo, insha Allah. Marka waxaan arkay kan inuu ugu fudud yahay waxaan itusin karo.
Cagaar ayaan korka uga shubay waxyar iyo madow yar. Waan isku qasayaa, saas umaa dhehaysaa ilaa aad yacni designka rabtid uu kaaga noqdo, iskaga kaa dhex darsmado sidaa jeceshahay iyo sidaa ku qanacsan tahay. Sidaas umaa ku wadaysaa kolba dhinac. Walaal sheedhaha walaalooyinka kale ha ka faa'iidaystaan, Ilaahay hadduu idmo. Abaayooyinka ama hooyooyinka kale ha ka faa'iidaystaan. Maasha Allah, waa aragtaa siduu kusoo baxay qurux. Aniga sidaas ayaan rabaa. Marka hal sabuurad kalix ma sameyn doono, saddex ama afar baan sameyn doonaa oo kale nooc ah. Marka insha Allah mid kasto in baan iga tusin doonaa, Ilaahay hadduu idmo. Waxa dambe aan sameyn doonana insha Allah waan ii record gareynayaa. Marka maanta ani iyo wiilkayga yar ayaan paint gareynaynay, marka isagu i caawinaya inuu isku qaso. Maasha Allah. Marka waxaan sameyn doonaa hadhow glitter baan korka oga shubi doonaa. Glitterkii baa iga dhamaaday, waa inaan dukaanka intaan tago aan soo iibsado, laakiin dhib ma laha, waayo rinjiga markii uu ma qalalayo. Marka waxaan sameyn doonaa glitter ayaan korka oga shubi doonaa. Marka ininka kalarka jeceshihiin, ani waxaan ku shubi doonaa glitter yar oo cagaar ah ayaan ku shubi doonaa oo dhaldhalaalinayo. Marka glitter waa dhaldhalaal, aan korka oga shubi doonaa, Ilaahay hadduu idmo. Qurux ayuu sii noqonayaa. Mid wakaas waan bogay, kan labaad ayaan soo qaadi doonaa. Waa inaad si fiican u aragtiin marka hore intaan dhinaca kala geynin oo midka labaad aan bilaabin, inaad si fiican aad u aragtiin. Wakaas maasha Allah, kalar qurux badan buu noqday, isku dhex si fiican buu iskugu qasmay. Aad saas baan ku qanacsanahay. Maasha Allah. Wakaa rinjigii hore aan ka daadiyay ayaan isku aruursanayaa sifa aan sabuuradda labaad aan u mariyo. Marka rinjigii hadday aan kii kan sabuuradda hadda aan isku qasay aan ka daadiyay ayaan korka ka marin doonaa, ilaa haddii idmo. Kalarkaas ayaa maasha Allah ku haystaa maanta. Kalarkaas aan marka hore sabuuradu hoos dhigayaa sifa background kalarkaas uu ii noqdo. Sabuurada kulli ayaan marinayaa. Marka anigoo mariyay geesaha meel kasta, waan iska yara forward gareynay, waa haddii kale wuu dheeraanayaa. Meel kasta ayaan mariyay maasha Allah. Hadda rinjigii aan rabna ayaan korka uga shuban doonaa wax yar kadib. Maasha Allah, kalarka cadaanka ayaan korka uga shubayaa. Kan waxaan ka rabaa inuu noqdo grey grey camal, cadaan iyo grey. Kadibna kalar madow ayaan korka uga shubi doonaa.
Kalarka madoowa ayaan korka uga shubayaa. Sidii kii hore aan sameyno umaan ku sameyn doonaa ilaa sida nooca aa rabtid inuu ku noqdo. Maasha Allah. Bal ka warama idinkoo gurigiina joogtiin, waxayna iska sameysanaysiin. Dukaanka waxaa ka wanaagsan adoo waxa gacmahaada ku samaysatid baa ka qurux badan sidaad doonaysid uu yacni u samaysatid aana ku faraxsan tahay. Maasha Allah, adiga gacmahaada wax kasta ku qurxisan kartaa, waayo dadka dukaamaha ku iibinayaan iyaga naftirkooda waa waxa iyaga ay soo sameeyeen. Marka gacmaheena ayaa ka wanaagsan. Walaalaha kale la sheegareeya sifa hooyooyinka kale iyo abaayooyinka kale ay u faa'iidaan iyaga naftirkooda. Sheedhaha insha Allah. Maasha Allah, kamiiska ayaan ku qarqaraacayaa. Raali ahaada kastoo kamarada way badboodi marka aan ku qaraacayo miiska. Kolba gees ayaa ku sameynaysaa sidaa rabtid. Raali noqda ilmahayga, waa maalin bay noo tahay, dee waa ogtihiin guri ciyaal joogo. Haddaan dhahna waan sugayaa ciyaalka ilaa ay ka seexanaan, waqti bay qaadanaysaa, videoga ma dhameynayo. Marka yara dulqaata. Maasha Allah, waad aragtaa siduu kusoo baxay. Caddaan baan ku dari doonaa kadib, sida umaan ku wadaya ilaa sidaan rabo inuu isku kee darsmado, yacni aan ku qanacsanahay. Kalarkaa doontiina waa ka dhigan kartiin, guduud waa ka dhigan kartiin, blue baa ka dhigan kartiin, cagaar baa ka dhigan kartiin, sidaad doonaysiin. Furniture-gaada wixii yacni suit gareynayo waad ku samaysan kartiin. Ani maanta cagaarkaasa iga haysaa, waayo ubaxya ama plant waa ii yaala daaqada ii saaran oo cagaar ah. Marka saas baan ula match garaysanaya paintiga cagaarka, ubaxya ii baxaya ayaan la match garaysanayaa. Marka maasha Allah, very beautiful. Wali waad wadaysaa, waa wadaysaa, weli sidaan rabe muusan noqonin ilaa aan ka rabo. Kadib wax yar cadaan ayaan korka uga dadaadin doonaa, ku firdhin doonaa sifa uu noqdo firdhis firdhis. Weli still waxaan ka rabaa grey cadaad cadaad inuu noqdo. Marka waan wadayaa insha Allah. Ka cadaanka ayaan korka uga shubayaa. Hadhow glitter ayaan korka uga shubi doonaa. Kan waxaan ku shubi doonaa mid silver iyo madow dhalaal ah. Glitter waa dhalaal ayaan korka uga shubi doonaa sifa uu noogu dhaldhalaaliyo, unuu sii quruxsaneeyo. Kuwa kale cagaarkana waxaan ku dari doonaa cagaar insha Allah, iyo midka kalena spray yar waxaan ku shubi doonaa isagana silver ah. Marka waan i tusin siday kusoo baxeen daba dhamaashada, Ilaahay hadduu idmo. Maasha Allah, waka saasaan ka rabay, cadaan cadaanka kor inuu saa kana noqdo ayaan rabay. Markaan isku dhex qasay kadib kor ayaan uga firdhiyey ama ku sayray wax yaroo cadaan ah, kalarka cadaan ah, sifo yacni uu isku dhex waasho camal. Maasha Allah, very beautiful, sidaan rabo ii noqday. Dawaka daawasho wacan. Walaalayaal, haddaa nagu cusub tihiin subscribe, haddaa horey noola joogteenna like-ka, haddaa su-aal qabtiina comment-ka insha Allah halkaas iga weydiin kartiin insha Allah. Waan igu xijinayaa anigoo darbiga ku dhejiyey siduu kusoo baxay oo glitterka ku shubay daba dhamaystirka insha Allah. Intaasi walaalayaal videoga ku xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo walaashiin ah Cooking with Zuli.